Waxyaabaha qaran ka dhiga qaran jira: calan, ciidan, baarlamaan doorashooyin dimuqraadi ah ku yimaada, awoodda dalka oo si nabdoon kursiga loogula kala wareego, iyo isu socodka xuduudaha ee hanaanka nabadgelyada ah ku dhisan. Dhammaantood waa waxa Somaliland ka dhigay qaranka. Haddana waa qaran aan weli si caalami ah loo aqoonsan, iyada oo aan maabka dunida lagu darin, Qaramada Midoobeyna aan kursi laga siinin. Haddana waxaa la macaamila dalal badan oo dunida ah. Tani waa sheekada sidii ay Somaliland xornimadeeda ugala soo noqotay Boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1960-kii, oo ay heshiis kaga heshay xornimada, dabadeedna ay xornimadaas xoortay si ay ula midowdo Soomaaliya.
Since the union, we felt that we were deceived.
Tan iyo intii aanu midownay waxa aanu dareemaynay in aanu qaldannay.
Waxa ay ahayd midnimo guuldaraysatay oo laga dheefay cadaalad darro iyo xasuuq baahsan oo loo geystay dadka Somaliland, iyo in dagaal qarxo oo ay taasi sababto in Somaliland mar kale hesho gooni isutaaggeeda.
A quarter of a million of our people were killed.
Waxaa la dilay milyan dadkayga ah.
Waxaana Somaliland mar kale gooni isutaaggeeda ku dhawaaqday bishii May 18-keedii sanadkii 1991-kii, laakiin weli ma ay aqoonsan dunidu. Waa sheekada Somaliland oo raadinaysa inay dib u dhalato iyada oo ah qaran dimuqraadi ah oo madax bannaan. Michael Rubin oo ka mid ah aqoon-yahanka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland ayaa aaminsan.
What I would say to Somali nationalists who always want one Somalia, you've got to do better than Somaliland. You can't expect to drag Somaliland down to your level.
Soomaalida waxaan odhan lahaa, ma samayn kartaan Soomaali mid ah, mana soo jiidi kartaan Somaliland si ay u timaado heerkiina.
Tani waa sheekada Somaliland uu gebi ahaanba burburiyey oo dhulka la simay keligii taliyihii Siyaad Barre. Somalilandta waxaas oo dhan ka soo kabatay ee noqotay sidan. Somaliland waxa ay iska jaftay boorka, waxaanay u tafaxaydatay koboc iyo qarandhis. Qaar ka mida muwaadiniinta Somaliland u dhashay ee dalka dibaddiisa ka soo noqday islamarkaana ganacsiga bilaabay ayaa ay ka mid tahay gabadhani.
If you had been in Hargeisa 10 years ago,
Haddii aad 10 sano ka hor Somaliland joogtay, waad arki kartaa farqiga u dhexeeya xilligaasi iyo maanta, adigoo aan xitaa si cilmiyeysan u xisaabin.
So you could see that the economy is growing and it's a place that's developing quite well.
Waxaad sheegi kartaa sida wax waliba ay isku beddelayaan, ganacsiyada socda, sida dadku ay u arkaan. Waxaad arkaysaa in ganacsiga iyo dhaqaaluhu si xawli iyo dhaqso ugu korayo.
Bugcadda ay Somaliland ku taallaa ma aha oo keliya mid deganaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda uun ku suntan, ee sidoo kale waxa ay Geeska Afrika oo dhan kaga wanaagsan tahay hannaanka ganacsiga iyo suuqa xorta ah. Waa kan mid ka mid a ganacsatada Somaliland ee sida weyn u maalgashaday Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cismaan Geelle.
So if Coca-Cola can do it here, anybody else can do it.
Haddii ay Coca-Cola ay halkan ku samayn karto badeecadeeda, cid kasta oo kalena waa ay samayn kartaa.
Somaliland is open for business, and it's a force in the Horn of Africa.
Somaliland waa meel ganacsi oo furan, waana meel dhaqaale ahaan si fiican diiwaanka Geeska Afrika u gelaysa.
Somaliland waxa ay leedahay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan xeebaha ee dhanka dhaqaalaha, waana wax dadweynaha dunida oo dhammi dareemi karaan 30 sano kadib riyada Somaliland xaqiijisay ee ah inay noqoto markii labaad qaran madax bannaan. Mar Marka laga hadlayo Somaliland, waxaa laga yaabaa in aanad weli tan oo kale ku fikirin. Dal deganaanshiyihiisa iyo amnigiisu ku filan yahay, dal sariflayaashiisu dariiqyada ku haystaan kumanaan dollar oo lacagaha dalka ah iyadoo aan wax cabsi ah iyo werwer toona jirin, dal aanad rumaysanayn marka lagu yidhaahdo hal weerar argagixiso ayaa soo maray 30-kaa sannadood ee uu jiray. Waa sooyaal wanaagsan oo diiwaanka ugu jira, taasoo aan xataa Maraykanka laga helin arrimahaasi oo kale. Waana meel laga yaabo in aanad aaminin marka lagu yidhaahdo ajnabigu si xor ah ayay u nool yihiin iyadoo aanay cidna garab iyo ilaalin uga baahnayn. Waa kuwan qaar ka mid ah ajnabiga Somaliland ku nool ee ku naalooda deganaanshiyaha iyo xasiloonida ka jirta Somaliland.
I always smile when someone says, "Well, how safe do you feel?"
Badanaa waan dhoola caddeeyaa marka uu qof igu yidhaahdo, "Sidaad nabad ugu dareemaysaa?" Waxaanan u sheegaa dadka in sida aan halkan deganaanshiyaha ugu dareeno aanan dalal kale oo dunida aanan ugu dareemin.
I don't think security is an issue at all here. Right? It's safe to operate. It's safe to do business here. Not one of us have ever.
U malayn maayo in wax caqabad ku ah amniga oo halkan ka jiro. Si nabdoon ayaanu u shaqaysanaa, ganacsiguna waa uu badqabaa halkan. Wax dhib ah ma aanu dareemayno haba yaraatee.
Marka la barbar dhigo Soomaaliyana waa sidan. Masiibada Soomaaliya.
With helicopter gunships riding escort, the army wagons ran the gauntlet.
191 keliya Maraykan iyo reer galbeed aan ka iman ee sidoo kale ka socda Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Itoobiya iyo Turkiga. Dhammaantood waxa ay ku howlan yihiin xal u helidda xasilooni darrada iyo sidii deganaanshiya looga dhalin lahaa Soomaaliya, waana ay ku guuldaraysteen taas dhammaantood. Waxaana ay Soomaaliya weli tahay meel hoy u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo maamuli karin. Andrew Mitchell, wasiirkii hore ee horumarinta Ingiriiska, ayaa ka hadlaya waxa uu halkaas ka xasuusto, isaga oo isbarbardhig ku sameynaya labada dal ee jaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya.
I've never seen anything like the devastation in Mogadishu. It looked exactly like the aftermath of Hiroshima.
Weligay maan arag wax la mid ah musiibada iyo burburka ka socda Soomaaliya. Waa wax u eg halaagii Hiroshima.
There was heavy machine gun fire right outside the window.
Waxaan xasuustaa mar aan joogay Villa Soomaaliya oo aan madaxweynahooda la hadlayey. Waxa aan goobjoog u ahaa weeraro hub ah oo waaweyn naloo adeegsaday oo daaqadaha nalooga soo geliyey rasaas. Waa wax caadi ka ah nolosha Muqdisho, dadkuna wax badbaado ah ma haystaan.
Somaliland was completely different in every way.
Somaliland se si waliba way uga duwan tahay gebi ahaanba. Waa meel kala dambeyn iyo dimuqraadiyad ay ka jirto.
And I spent time in Hargeisa. I went on a bus through the streets there.
Waqti badan ayaan Hargeysa ku qaatay, bas ayaan xitaa raacay.